Sidaa darteeda ninkan waxaan leeyahay, xaaladaha noocaas oo kale markay dhacaan, noqo ama sii labadaada dhagoodoo dhan xaaskaada sii. Ayada ha noqoto midka ay ku shibto, ha kugu nafista adiga. Maxaa banaan kugu nafisaysaa? Maxaad adiga dhegaha uga xiranaysaa? Fur dhegahaada si adiga macnaha ayadoo dhib kugu tahay haddana u dulqaado. Maxaa yeelay dulqaadashadaasi ama dhegaysigaasi ama dhegaha aad furaysid waxay faa'iido kaa siinaysaa, ama aad faa'iidada aad ugu horreysa aad ka helaysaa waxay tahay in arrintaasi bannaanka ay ka badbaaday, in arrintaa ay noqonayso keliya mid adi ayada idinka dhexaysa. Maxaa keenay? Adiga dhegahada siiyey. Markaad iska dhaga tirto, aad iska yacni weynaysiiso ama aad iska kibirsiiso, aad warbax naga tag, waxaan ku dhegaysanaya ma lahan markaad dhahdo, hadda aadna hadalkaada akhbaartiisa bannaanka ka sug. Ha ayaamaha hadda balaayo kale aafo kalaa timido oo social mediaha tii wax dhacaba yani waa kaasa, yani maxaa halkaasi soo dhigaysaa, kii wax qabsada beenshaasuu soo dhigaya. War Ilaah laga baqo, wallaahi waa mindi laba afoodla ah ee marna ku saraysa, marna ku dilaysa, ee marna macnaha yani laga yaabo inay ku wanaajin. Waxaan leeyahay, waxaan ula jeedaa taa waa social mediaha ee lasoo dhigaayo xumaanta. Waxaa dhacaysa dadka qaar waxaaba ka garanaysaa ama aad ku macnaha fahmaysaa, ilaan xaaladaha noocaas oo kale in badan lagu soo lalaabtaan noo yimaadaa aan aragnaa. Yacni marka aad adiga soo dhigto maanta meeshaada ama pagekaada ama bogaada meesha aad ku leedahay, marka aad soo dhigto aad dhahda yani maxaan ku dhahay gabay ama geeraar aad soo dhigto, ama aad soo dhigto yani hadallo laga fahmi karo in ay gurigaada wax ka jiro, hadda yani dadka caqligay leeyihiin, dadka adiga kugu jira way fahmayaan. Sidaa darteeda ma ahan in aad samayso wax adiga kugu soo laabanaya inaad samayso ma ahan. Caqligaada kaasho, Ilahay caqligu ku siiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacala xayawaanaadka wuxuu nooga duway waxaa ka mid ah waa maxay? Caqliga. Caqligana qofka hadduunan kaashan wuxuu noqdaa sida dabaalkii oo kaleo, waxba ma oga, indhaho isku hayaa, wuxuu doonuu sameynaya, u ordaya oo iska socdaa. Ama faras labada dhinac laga soo geliyey, maxaan ku dhahay, wax aynan wax ku arkin, gees iyo gees laga soo geliyey, iska socota markaasi waxna arkayn. Sidaa darteed caqligaada kaasho, reerkaada yuusan noqon mid adiga afkaada ku duma. Ha isku day marka sirtaada inaad ceshato. Sirtaada ha noqoto midda ku yacni ah kaydkaada, adiga kayd ku ah, calooshaada kugu jirta intay bixi lahayd. Midaasina waa maxay? Waa inaadan faafin wax walbo idinka dhexeeya. Dhegahan waxaan idhi ninka waa inuu dhegihiisa siiyaa gabadha, uu dhegaystaa, maqlaa. Sidoo kale wax baa dhacay, arrinaa dhacday. Marka arrintay dhacdo say ku dhici kartaa? Siday ku dhici kartaa arrintan? Macnaha waa inayna noqon waa iskhilaaftay ama dhibaa dhacay ama wax baa khalad si aan u dhacay, ama hadal ha noqdo ama wax hallaabo ha noqdo, wax un ibni aadana la yahay. Ha noqon adiga sideeba qaladkan u dhici karaa, sideeba arrintan isaa ku noqon kartaa, sideeba arrintaasaan ay ku noqon kartaa? Ma dhacayso yani. Maxaa yeele qofkan ma ahan macsuum, qofkan wuu dembi u galayaa, qofkan wuu khaldamayaa, qofkan waa qof iska qalloocan caadiyan. Sidaa darteeda qalloocan uu qalloocan yahay qofkan ibni aadanka ah Ilaaha ku abuuray, qaloocaasi Ilaaha ku abuuray, sidiisa u daayo. Haddii ay dhaco in ay dhacdo, yani maxaan ku dhahay, wax uu dhaco, hadhihiisa ay ku dhacday, isku day see loo cilaajiyaa, seen u xalinaa, seen arrintan u hagaajinaa. Waa intaasi. Hadba inta sida aad la imaato hagaajinteeda ama arrintaasi sidii loo tabiibi lahaa oo loo daweyn lahaa, hadba intaad la imaato ama ayada ay la imaato, waxaa dhacay inaad isla fahantaan. Boogtana ogow sidey kugu soo gaartay lama dhehe qofkan boog ayaa haysa ama dhaawac uu dhaawacan yahay, xanuun ayaa haya, xanuunkaasi sidee kugu soo gaaray ha dhihin, ha kor istaagan arrintaasi, ka tag. Waxaad u imaanaysaa sidee u daweynaysaa macnaha xanuunkaasi ama arrintan dhacday, sidee xalkeeda aad u keenaysaa ayaad macnaha la imaanaysaa biidn Illahi tacala.